Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka. Qodobada aad markaasi kaga bogan doontaan caawa aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaana ugu muhiimsan wareerka iyo welwelka haysta Haaland iyo weliba saxiixidiisii 10 sano. Xaalka waa sidee? Nadiga kubadda cagta ee markaa Inter Miami oo qaadanaysa ninkii Pogba ahaa, Wenger oo Ballon d'Orku isagu farta ka saaray ninkiiba ahaa Mohamed Salah. Horyaalka Spain ha laga ceeriyo buu taagay in odaygii Tebas ahaa Barcelona markaasi. Weliba wuxuu yihi anigu Madridista baan ahay, waa ku celinayaa mar kale. Barcelona waxaa ka dhaawacmay Lamine Yamal, goormuu diyaaru noqon doonaa? Kuwa iyo kuwo kale, updatekii Chelsea iyo weliba maro kale baan soo mari doonaa. Waxaanu sameynay XXT ugu horreysay maanta ayaanu soo gelinay channelkeena kale Cabdiqaadir Keyska. Halkaa tag markaasi commentiga hoose waan kusoo dhigay XX xiiso badan oo aada ku cajibin doonta. Weliba markaasi cabtooy yaab leh ayaan maanta ka sameynay, laakiin dhaymana xidigaha ugu kacsan ayuuna ku jiraa sanadkan. Halkaa tag commentiga hoose, subscribe saaro channelka Cabdiqaadir Keyska, waxyaaba badan baan ku baahin doonaa. Kan xalqada soo aadanna maalmo bay gudahood bixi doontaa, weliba xidig cajiib aanu idin helnaa. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa jira Haaland, ninkan nadiga kubadda cagtahay markaa City waxay ka walwalsan tahay ninkan dhaawaciisa. Wararku waxay tilmaamayaan kulanka Tottenham xitaa inuu seegi karo, sida hadda wararkii ugu dambeeyay update-ka ay tilmaamayaan. Xaaladda iyo xogaha hadda la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi City in markaasi laacibkan muhiim u yahay. Weliba xogtii ugu dambeysa waxaa leeyahay ninkan haatan khatarta ayaa ka muuqata marka la eego. Weliba xogihii ugu dambeeyay waxaa leeyahay dhaawaciisu ma sahlana, aad baana markaas saameyn u leedahay markaasi. Marka waxa hadda uu dareemayo wax sahlan maaha. Marka wuxuuna ka walwalsan yahay wejigiisa markaad aragtidba ninkan 10 sano heshiisu saxiixay. Sawirka waa kulankii ugu dambeeyey. Markaas dhaawaca iyo jugta ka muuqata waxaa uga daranba 10 sano contractia. Markaas meeshaana 10 sano ku saxiixay buu yidhi. Ha, maxaa kuu geeyo taagan yahay? Waa kana adaa samaystay hadde, maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa? Adi ma doorano in markaad dhabanahays. Marka waxay Soomaalidu waxay tirahdaa dhuqudhubuq hore dhabanahays bay leedahay. Yacni iska daba walwalaaqo, heshiis saxiixo, orod ka daba orod, natiijadaas bay leedahay. Dhabanada buu haystaa hadda odagii ahaa Erling Haaland, meel laga gelaya ma laha. Waxaa lagu leeyahay Pogba, wararka hadda ka imanaya Maraykanka waxay tilmaamayaan heshiis inuu saxiixayo naadiga Inter Miami ee waddankaasi. Weliba wararka qaar ay tilmaamayaan naadiyo kale in ay jiraan, walow ninkan isagu hadda fursad uu hela baa la yidhi inuu daawado ciyaartii markaasi Inter Miami la ciyaartay New York. Marka ninkan ayaa soo muuqday, weliba Paul Beckham baa markaasi kulan wada qaateen. Waxaa leeyahay odaygu halkaas buu rabaa inuu isagu qalinka ugu duugo. Marka odaygu inuu soo noqdo halkaas uu ka wacdareeyo rabaa. Kadibna Manchester United iyo Marseille ayaa la xiriiriyey, laakiin Manchester waxay tiri bal imoti bay tiri kan qabaa ii keena igu soo dhisan aniga ilmaane. War sheeko cajiib le waan ku hayaa. Sheekada cajiibka aan ku hayo waxay tahay nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal iyo weliba ahliyagoodii Arsene Wenger wuxuu yidhi kubad dahab oo lagu murmayaa sanadkan ma jirto, bilaash baad ugu murmaysaan. Yaa iskale kubad dahabka? Maxidi kaleo ka mudan baa jira? Salaxa iskale, farta ka saara, ka saara farta buu yidhi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamay, wuxuu yidhi markaad fiirisay Manchester City iyo qeybtii hore wixii ay wacdareysay iyo sidaad arkaysaan kulankii shalay tole cajiib buu ahaa, laakiin Maxamed Salah wuxuu yidhi aad buu u wanaagsanaaday kadib bixitaankii Sadio Mane. Weerar buu ciyaarayaa, fursado badan buu isagu abuurayaa, isagaa meesha iskale, meesha o dhan baa si keligiis bay noqotay, wax la tartamaya ma laha. Marka meesha dhan bu wuxuu yidhi isagaa qabsadayba. Marka wuxuu yidhi Salax bixitaankiisu isaga ayaa fursad bay u ahayd, laakiin Ballon d'Or-kuba ninkaas baa iskale, Salax fartaha laga saara buu leeyahay. Marka kubadda dahabka odaygii Tebas ahaa weerar buu ku qaaday ninkii ahaa nin waxaa jira nadiga kubadda cagta Barcelona u ciyaara oo la yihahdo Dani Olmo. Barcelona wuxuu yihi mushkiladeedu waxay ahayd inay xaliso xilaareedkii hore, maysan xalin buu yihi, dib bay udhigay 3 sano, 3 bilood, 3 cisho dhamaadka sanadka ka hor ayay mushkiladda soo keeneen buu yihi. Wareed wuxuu yihi war hore inaa xalisaan bay ahayd, mushkiladiina ma xalinin. Olmo bay heshiis markaas la saxiixdeen, waxay ahayd inuusan ciyaarin December wixii ka dambeeyey. Shirkadda waxay heshay buu yihi VIP markaa garoonka Camp Nou, laakiin ma awoodaan buu yihi inay markaasi laazimaan. Waan diidnay buu yihi anagu, golaha sare ee ciyaaraha bay aadeen buu yihi.
Halkaas bay kusoo xaliyeen buu yidhi. Lakin waxaa waajib buu yidhi laacibkan heshiiska inuu dhamaysta maaha, horyaalka inuu dhamaysta maaha, keedka ka dhiga buu yidhi. Maxay tahay, maxaa adigu maalin kasta loo ciyaarsiinaa buu yidhi. War ninkan xal horyaalka in laga tuura bay ahayd buu yidhi. Marka weliba wuxuu yidhi Barcelona heerka labaad bay u noqon lahayd, ha Serie B Barcelona in loo celiyo waa buu taagan yahay ninkan. Ka waran baa la yidhi, adi Madridista tahay. War wuxuu yidhi sabab ayaa jirta buu yidhi, waqti xaadirkan aan dareemayo in badan inaan qalbigayga aan leeyahay inaan Madridista ahay in ka badan sidii hore haddaan dareemayaa buu yidhi. Ilmahayga awo aan u ahay kulli waa Madridistayaal buu yidhi, taageerayaal. Ha waxaa igu yeelaya buu yidhi marka inaan kusii dheganaado Madrid. Aad baan u jecelahay buu yidhi mar walba inay guuleysto Madrid. Markay Champions League ku guuleystaan aad baan u faraxsanahay buu yidhi aniga mar, maxaa yeele ani taageera Madridista ba ah buu yidhi. Ka warraada ninkaasa horyaalka ka talinaya. War adiga taageer, qof aan qalbigiisa wax ka taageerin ma jiro, laakiin adiga horyaalka madax ka tahay ogow. Macnaha Barcelona kama hadlayo, horyaalkuu dilayaa, horyaalkuu dilayaa ninkan. Macnaha Barcelona ma waa koox muhiim maaha, laakiin de horyaalka ayuu dilaya ninkan, de waa astaantii horyaalka hogaaminaysa. Marka abar Barcelona maanta weerar ay ku qaadeen, ma joogsanaya iyaguna. Diego Simeone waa soo hadlay isaguna, waxaad ku ogeed adee nin nasanaya maaha. Horta wuxuu yidhi Barcelona inaad dhibaataysid waxaa ka horeysa buu yidhi inaad adi dhibaatootid. Habeen dambe ciyaarayaan de sewa, adiga kulan baa u yaalla, adi ma sahlan tahay? Macnaha ma sahlana. De adiga kulankaas haddaad tiraahdo waxaa waaya kulan oo iska macquula, been baad sheegaysaa. Waa kulan dhaafay, isha baa lagu hayaa. Waxay ciyaarta Munich ka dhici doonta. Wuxuu yidhi qeybta hore waxaanu wajahaynaa buu yidhi markaasi ciyaar cajiiba, weliba qeyb dambe ma sahlana, waxaan rabnaa buu yidhi inaan dhibaateeno. Annagu aad baan ugu xamaasaysana ciyaartaasna, diyaar baa unahay buu yidhi. Ha habeen dambe diyaar baa unahay buu yidhi annagu, ama waxaa la sheegay ama yaan la sheegin, diyaar baa unahay. Dariiqaday u ciyaarayaan aad baan u jecelahay buu yidhi. Waayahay ilmo tiro badan haystaa oo kubadna ciyaari kare baad ku ciyaartid. Ninkan waxaa waaye adka horaa Klopp ka yaabay. Muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi xidigaha ay haystaan iyo baska ay dhiganayaan aanay ma fahmi karan buu yidhi. Maskaxdeeda xitaa ma geli karto, caqliga miyaa la adiin buu yidhi. Maxay tahay ciyaara kubad ilma haysataa ma lagaa aqoon badna, ma lagaa ilmo badna, 11-aa lagu soo galaa, 11-aa kusoo gashaa. Maxay tahay waxaan baska aad u dhiganaysid? Ciyaar makaa yeelaya, makaa yeelaya. Marka wuxuu yidhi ninkii ahaa Hansi Flick ciyaartu inay adag tahay. Horta wuxuu yidhi waxaa waajiba buu yidhi markaasi annagu kulankan inaan rajo qabno, aad baa markaas muhiim noogu yahay buu yidhi. Ka waran baa la yidhi xiriirka Spain? Ma garanayo buu yidhi anigu markaasi waxa uu isagu leeyahay uu ka hadlayo, laakiin mar walba annaga waxaa garsoorayaashu inaan ilaalino buu yidhi. Garsoorayaashuna waxaa muhiima war Lamine Yamal ii ilaaliya buu yidhi, laacibiintoo dhanna hal ilaaliya buu yidhi. Wuxuu yidhi macquul ma buu yidhi, waxay dee cunugii iga dhibaateyn bu yidhi, hadda waa ka dhaawacan yahay. Waxaan rumaysanahay bu yidhi xidigan olmaha la sheegayo line up baaba ka dhigaynaa bu yidhi annaga kulanka. Maxaaba wareysi keenaa? Waxaa ka dhaawacmay ma ogtahay Lamine Yamal, iyagu dhaawaca inuu ciyaaraya shaki baa ku jira. Available ma noqon karaa mase beri baa la ogaan doonaa marka, ama waqti beri aroortii oo kale baa la ogaan doonaa. Saas buu leeyahay odaygii ahaa Hans Flick. Markaasi nin la yidhaahdo Enzo Maresca baa jira. Enzo Maresca waa soo hadlay. Enzo Maresca wuxuu yidhi ka waran baa la yidhi Cole Palmer baa adi mar walba mustawihiisa hoos u dhacay, sana saa ku tiirsan tahay. Wuxuu yihi xilaareedka inta lagu guda jiro mashaakilo waa iska jirayaan buu yidhi, laakiin ogsoonuhu ha ka tegin buu yidhi, mar walba culeysada way taagnaanayaan. Waxaan isagaan ku tiirsannahay, kamana walwalsanay xaaladiisa, waxaan u baahnay inuu horumar sameeyo. Erik ten Hag baa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa la yidhi Mourinho. Wuxuu yidhi ani Manchester United guulo badan baa gaarna buu yidhi, laakiin mar walba waxaad u baahan tahay inaad sii wanaagsanaatid buu yidhi. Wax wanaagsan kuma filna buu yidhi Manchester, waxaa rabta in badan inaad ka wanaagsanaatid buu. Wuxuu yidhi wax keliya aan u xiisay hadday jiraan waa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United. Sanadka ilaa June laga gaarayana koox ma aqbalayo. Nin la yidhaahdo Arda Guler ma dhaawacna buu yidhi Ancelotti, mashaakil buu isagu qabaa, mashaakil kale ma qabo, diyaar waay, waana ciyaari karaa buu yidhi. Shantii kul ugu dambeeyay daqiiqad lama siin. Adi wax ka dhe odagaa maba aaminsana ilmihii Ilaahay amarkiis waxa waaye cunugii ciyaarsii baa laga laayay.
XX baanu sameynay, XX aad bay xiiso badan tahay, duurnimadii baan soo gelinay, laakiin channelkeyga kale Cabdiqaadir Qayskaan soo dhigay, halkaas tag, sii share garee, markaa saaxiibadiina la wadaaga. Aad buu muhiim nagu yahay daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Marka in kaga mahad celinaynaa follow barteena meel kastoo aad joogtaan. Salaam.